Oo lagu magacaabo Yaasmiin ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay dood weyn baraha bulshada ka dhalisay. Gabadhan ayaa waxaa waraystay Cabdijaliil Show, iyadoona xoogaha mara asturnayn oo qabo oo garbaha ka qaawan ayuu maaragta waraysi ka qaaday. Kadib dadkii ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, qaarna ka codsaday Cabdijaliil inuusan soo fasixin waraysigaas maadaama gabadha aysan qabin maryo asturaya jirkeeda, qaarna ku doodaya gabadha inay gabadh aqoon-yahanada tahay oo ma aragtay muuqaalkeedana uu soo fasaxo. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaan u gudagelin inaa muuqaalka like idhaah, soo kale channelkana subscribe idheh. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkeena aan u gudagalno. Gabadhan oo lagu magacaabo Yaasmiin Cabdi oo ah cyber security sida la sheegay iyo dhanka Snapchatka iyo miidiyaha ay ma aragtay gabadhan aad iyo aad ugu takhasustay, cilmigeedana uu yahay dhankaas, ayaa waxaa waraystay wariyaha weyn ee Cabdijaliil Show. Iyadoo waraysigaas laga sugayo ayuu Cabdijaliil Show waraaqdan soo dhigay hadda idiin muuqato, uuna bataatanba kansalay ama inuusan soo fansixi doonin muuqaalkaas, isagoona ma aragtay qancinayo dadkiisa daawadayaasha ah ay ka codsadeen inuusan muuqaalkaas soo fasixin. Bal dadka iyo qaabka ay ula kala safteen, bal waa kana iyagana aan isla daawano.
Rabadaanta xataa inaan runta sheego ka baaqsan maayo. Cabdijaliilow, Axmed Madoobe iyo qof cyber security badatay oo gabadh ah, Ilaahay aan kugu dhaariyay, bulshada Soomaaliyeed yaa faa'iido u leh? Axmed Madoobe aad wareysatay oo su-aal jilicsanadaada aad weydiinaysay iyo aad nacamlaynta u nacamlaynaysa aan la yaabanayn baa saacado ummadda Soomaaliyeed kaga lumisay ood wareysatay. Gabadh aqoon buuxda leh oo karti leh oo adduunyada ka dhex muuqata oo cyber security baratay. Cyber security haddaan kuu sheego waa guutada 77 ee madaxda ilaalisoo kale. Xogta qofka bini aadanka in la dhowro waa waxa ugu muhiimsan. Sahay haddaad qaadanayso, waxa ugu muhiimsan waa information inaad hayso, waa akhbaar inaad hayso, waa inaad xog ka hayso meeshaad aadayso. Xogtaas ayay 850 milyan oo qof xogtood ayay gacanta saa ugu haysaa gabadhaasi. Faa'iido marka laga hadlayo aqooneed, kartinimo, iyada iyo Axmed Madoobe keebaa bulshada Soomaaliyeed haddii labadoodu hadlaan keebaa wax laga faa'iidaya? Qof leh waxbaan dilay, waxbaan xiray, bulshada Soomaaliyeedna Kismaayo waa afduuban tahay, iyo qof aqoon maanta dunidan la joogo looga faa'iidaysan karo, keebaa bulshada qiyam iyo akhlaaq iyo haddii laga hadlayo indhaha Axmed Madoobe aad ku ergeysay akhlaaqdiisa ee gabadha akhlaaqdooda ku aragta? Baliisha Farmaajo oo hal 20 milyan oo muwaadin loo dhaariyey oo xogtooda dhowri waayey, kii la rabanaya la dilayey, isaguna qaar kamida intuu qaqabtay oo xirxiray shisheeye u dhiibay baa bulshada hortimi oo aad u ololeynaysa oo aad guryihiisa dad gaajaysan oo baaba'san oo caafimaad haysan buu leeyahay guri baa ii dhisay oo ku ololeynayo ayaad ololihiisa ka qayb qaadanaysa. Gabadhaa iyo Farmaajo keebaa qiimo badan bulshada marka laga hadlayo? Keebaa xog olaalin og? Cyber security 6 biloodba waxaan ka baranayay Coursera. Weligay wax ka adag oo ka xiisa badan ma arag adduunyada. Qofka aqoontiisaa la qaataa. Macalimiinteeda macalin kamid a waxaa ku jiray qoraxda caabuda. Subaxii buu kuu soo diraya sawir, WhatsApp kugu soo diraya, wuu soo baxay buu ku leeyahay, wuu dhacay buu ku leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay wey Ilaahay buu ka aaminsan yahay qoraxda. Ma waxaan ku dhahaa waxaan waxba kama jiraan? Aqoontiisa iyo cilmigiisa laga qaadanaya, isagay u taallaa. Aakhire aniga la weydiin maayo muxuu qofkani u caabuday qoraxdan. Dadkan maanta komitiyada kuusoo qoraya ee gabadha ku mashquulsan jirkeeda, ma og tahay kuwo isbedelay oo dumar ka tegay oo rag ka dhigay inay wax iska dhigay inay wax iyo wax baraan? Maalin kastay hor fadhiistaan. Dadka aqoontooda qaata. Gaba security, cyber security, 850 milyan bay xogteeda haysaa, malaayiin bay xukuntaa. Adaa doonta iyadoo kuma soo doonan, waan hubaa. Dadka sharaftooda iyo cisadooda laguma ciyaaro. Gabadhaa Soomaaliyeedna khalad baad ka gashay, raaligelin ka bixi.
Raggu horumarka iskuma ogola. Marka lagu leeyahay waa sidaan oo kalea. Wiilkan dhallinyarada ah, firfircoon, social media hadda dhow soo galay, YouTube-kiisii kacay, qofku iridka u gargaraacaba inta u tago waraysi kasoo qaadanayay, siyaasi, culumo, dadka waxbartay, dadka haldoorka ah, rag iyo dumar iskugu jira ee qurbaha jooga ee sumcad ku lahaay, inta qabteen dhulka geliyeen kuwii Soomaaliya joogay. Asaguna waa nin dhallinyaraa, fudaydaa qaaday gabar islaameed oo waxbaratay, Alla say u caabudaysa iyo ayada qof u dhexeeya uusan jirin, uunta gurigeeda ugu tagay oo waraysi ka soo qaaday oo soo edit gareeyey oo soo publish gareeyey oo ogaa intaas inay madax qaawneed, uu hor fadhiyey asagu, uu markuu soo publish gareeyey kuwii cadow ku ahaayeen iskaaga dhigay nin dantiisa ka shaqaynayo. Walaal, bulshada indhahooda uma fiicna. Waxaan intaa kuma ekaanay walba, xataa gabadha sawiradeeda ma dejine. Sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu war-saxaafadooda dheer soo qoraba, qayimka bulsho ayaan rabaa inaan soo saaro. Bulsho haddaa rabto inaad soo saarto, waxaad muuqaal ka duubtay oo aad ganacsi ka wareysanaysay horumar. Ninka hadallada nuucaana soo qora ee ciroolaha ah, ee caanaboorada caba, ee da-da ah, ee aan la caayi karin hadduu ku caayo, haddaad qayim bulsho ilaalinaysid, waa kanaa waxaanu iisoo qoray. Uma qorin meel lagu qor aan ku qori karana ma joogo. Waan ka yaqyaqsado waxa uu soo qoray, inkastoon si kale iskaaga dhiciyey oo aan u buriyey. Niyow, fuustaa lagu soo riixay halisteeda wadata, sa uga badbaadaysa ma aqaano, laakiin waxaan kugula tali lahay in apologies-kaas apologies soo bixiso oo aad joojiso, iskana ilaaliso dadkan mataqaanaa iskaga kaa dhigaya saaxiibka ee aanan fiicnayn ee mataqaanaa talada xun ku siinayo.
Waxaan dul istaagayaa gabadhan. Gabadhan horta waa gabar aqoon-yahanada Soomaali ah, waana gabar wax baratay. Dalka Soomaaliya waxay ka anfacaysa intaan ku dul istaagin. Gabadhaani waxay u shaqaysaa oo shaqa hadda laga siiyey Snapchatka, shirkadda Snapchat. Hore waxay ugu shaqaysay qolyaha Meet iyo internetka iyo Microsoftka iyo waxyaabahaasoo dhan. Gabadhan waa gabar aqoon leh. Markii la jabsanayay xogta Soomaaliya, qayb weyn bay wax ka ahayd in e-visa markii la jabsanayay in la adkeeyo securityga. Waa gabar wax baratay. Mid nacas ah oo xoolo ah oo aan aniga markaa barnaamijyadiisa daawadaas dhooniyo, ninkan su'aalaha markaan weydiinaya, xataa naagahu dadka ragga ma weydiiyaane, ninkan su'aalaha xageebuu ka keenaa? Su'aala jilicsan oo nacasnimadaba haddii qof ahaan lahayd ee isaga ahaan lahayd oo lagu yiri waa weriye, baa waraysi ka qaaday. Laba qaybood mise saddex qaybood buu ka diyaariyey waraysi. Ummadda Soomaaliyeed bay cilmigeeda iyo aqoontay baratay uga faa'iideen lahayd. Markii waraysiga maanta la sii dayn lahaa buu wuxuu leeyahay, "Iga raalli ahaada, ma sii daynayo," sababtoo ah gabadhaa way madax qaawanta. Gabadhaas wuu dulmiyey, waqti buu ka lumiyey. Kow, kharash bay gashay oo soo labisatay, shaqadeedii bay iska daysay, minus buu gelay. Bal dulmiga intaa leegu gabadhaa ka galay, ilma adeerayaalow, Ilaahay baa kugu dhaariya, Soomaaliya ilas qabta weeye. Horta gabadha haddaan aabbahe ahaan lahaa waa dili lahaa. Wallahi haddaan aabbaheed ahaan lahaa ama walaalkeed ahaan lahaa ama qaraabadeed ahaan lahaa oo kan meel ii dhow joogi lahaa, tuu taagaan jabin lahaa. Qasam bi ayaa tiri inuusan gabar dambe oo Soomaaliya inuusan dulmiyeen. Dulmi cad oo bareer ah oo aan geed ka go'nayn buu gabadha ninkaa u
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim, asxaabi. Waxaan filayaa in gabar Yaasmiin la yidhaahdo ee Cabdiljaliil Show idinka soo horbaxay. Runtii Cabdijaliil intaan ka aqaano waa nin capable ah, aada u wanaagsan, quality leh, waraysiyo aada u qurux badan mataqaan dadka qaada. Aniga waa iga qaaday dhanka teknolojiyada sanadkii hore ayuu iga qaaday magaalada London. Waana qof aan aad u taageer, aad u dhegeysto, laakiin maanta for wrong reason ayuu social media meel u yaalaa. Taasna waxay keentay in waraysi uu ka qaaday gabar capable ah, well educated ah, Soomaali ah, lagu soo maagay wixii qowsaare ahaa, low quality, low IQ ahaa, uneducatedka ahaa, gabdhaha kufsada, isbaarooyin ku yaalla, waxa qarxiya, ummadda dhibaateeyba. Maanta moralitygood wuxuu gaaray inay yidhaahdaan, "Jooji waraysigan." Why? Because gabadha dharkay wadata kamaan helin. What this is the same people oo gabdho intay ka duban yidhahda gabdhahan soo qarxinay ayaa moralitygood inuu ka dhegeysa. Aad baan uga xumahay. Gabadha annaga garmentigeeda dharkay wadato muhiim noo ma aha. Waxaa muhiim noo ah gabadha waxay wado, waxbarashadeeda, educationkeeda iyo inay role model gabdhaha education ku noqoto. Aljazeera waxay ku daawadaan iyo meelaha kale, Carabta iyo everything, waxay ku daawadaan gabdha tima qaaqaawan oo dhar nooc kala wato, laakiin gabadhan Soomaali waay waa lama wax kaley waayeen, waayo waa envy, waa jealous, way ka hinaasayaan. Ma heli karaan gabar noocaas oo kale oo educated ah, ma gaari karaan educationka male. Marka kuwaasoo kale Cabdijaliil inuu ka dhagaysto morality oo ah ka saaro dhaho, runtii big mistake waha. Waana aragtay reactionka laga sameeyey aad u weyn, waayo society waxaan ka dhalanay aan runtii isu sheegin oo gabdhaha ciila, xasda, dhibaateeya. Maanta gabar ayaa waxaa loo kufsanaya dharkay xiran tahay. Marka dambena waxaa leeyahay, iyada dharkan maxaa u xiray? Dhaqankan waa pre Islamic, Carabta ka yimaado, Islaamka hore Carabta ka yimaado, waa la yaqaanaa. Marka Cabdijaliilow saaxiib, aad baan kuu taageeraa, nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay. Barnaamijkan sii daa. Sababtaad usii deynaysan waxay tahay pressureka kaa soo kora. Dee qof walba adiga kuu soo cabtoomi maayo markuu Gabadhan maxay hadlaysay? Waxba ma aysan hadlayn, waqti ku gelisay. CNN iyo waxaa laga wareysta Fox Business iyo technologiyada adduunka waaweyn, Aljazeera laga wareystaa. Marka adi inay ay ku siiso chance waa wax aad u fiican, aan ku wada faraxnay. Laakiin kuwa xunxun oo isqarinaya oo under 20 ah oo kufsadayaal ah, tahriibiyaal ah, wasaq ah, in ay ku yidhaahdaan dharkay wadata kama helin, meesha contextiga la fiiriya, waxay qofta soo gudbinayso. Dharkeeda annaga aaqira jaran loo geyn maayo, aaqirana loo cadaabi maayo. Marka aniga waan kula talinaya, waa kaa weynahay, warbaahintana waa kaaga horreeyey waqti aad u dheer. Marka waxaan ku dhihi lahaa big mistake ayaa samaysay. Gabadhan waraysigeeda inaad ka qaado maheen. Haddii go'aanka adi uu kaa soo go'o oo aad tiraahdid "Abbaay, dharkaa kama helin, kaama qaadayo," wax la gartay waa ma arki lahayn. Laakiin waa soo xayeysiisay 10 commento oo qowsaare ah oo nolosha ka dhacday. Markay commenta ku baxeen ku dhahaan ay focuska saaraan, waa waxay ka arkeen odayaasha fadhi kudirka fadhiya ee aabbayaashooda ah, ee dhaqanka xun, ee aanada qabiil dadka u laaya, dumarka gowraca aan ka hadlin, laakiin gabar Soomaaliyeed oo waxbaratay markay arkaan isku dhexwaasha. Marka my advice, qofkaa weyn walaalka oo ku jecel, waxaan ku leeyahay big mistake aa samaysay inaa statement usoo qortay. Media usoo qoraysaa in statement af Ingiriisa, qowsaarada xataa ma akhrin karaan af Ingiriis, iyo inaad usoo qortid uma baahnaneen. Barnaamijka siida taasaan mataqaana dadka ku taageera ka mid ah ay kugu qiimeynayaan. Haddii kale oo comment aad u adkaysan karinna, dee Cabdijaliilow, insha Allah waxaan filayaa in wax walba ay ku hagaagi doonaan. Yaasmiina waxaan leeyahay abaya guulayso. The vast majority of Soomaali rag iyo dumar way kugu taageersan yihiin. We not interested saa u labisatid, labiskaaga aday kuu taallaa.
Kolay muuqaalada waa daawateen in dadkii laba dhinac ay kala noqdeen, qaarna ay leeyihiinba gabadhaas maadaama gabar ay tahay wax baratay oo ma aragtay gabar cilmi ka buuxana ay tahay, cyber securityna ay tahay, in waraysigaas aad soo fasaxda ayay ahayd bay ku andacoonayaan. Dadka kalena iyagoo dhanka ka fiirinayo akhlaaqda iyo asturnaanta gabdhaha Soomaaliyeedna waa ay ka soo horjeesteenoo waxay leeyihiin diinteennana ma aha, dhaqankeenana ma aha in gabar qaaban social mediaha la hor keeno. Bal adiga ka fikir ahaantaada maxaad is leedahay? Cabdijaliil arrintan ma ku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay? Mise waxaa ka mid tahay dadka taageersan in muuqaalka lasoo fasaxo, mise dadka diidan in muuqaalka lasoo fasaxo? Bal adiga ka fikir ahaantaada qaybta faalada ee commentiga igula wadaag, anigana fikirkayga baan ka dhiibanaya. Fikirkayga haddii ani aan ka dhiibto, ninkaas Cabdijaliil Show ah horta marka hore uu gabadha waraysiga ka qaadayay, number one, markuu arkay inay gabadhan asturnayn oo dadka la hor keeni karin, in waxaa la rabay uu dhaho: "Abaayo, is astur, xoogaha dad baa igu xidhan, dad waaweyn baa igu xidhan, dhalinyara igu xidhan, dad yaryar baa i daawado, gabar Soomaaliyeedna waa tahay, dhaqanka Soomaaliyeedna ma ahan gabar qaawan in muuqaal laga duube. Abaaye, is astur oo ma aragtay xoogaha meelahan aad ka qaawan tahay iyo madaxan asturo." Inuu horta taas dhahay ahayd. Barnaamijka intuu ku guda jiray koley taas inay ka hoos baxday baan u malaynaya. Inuu horta gabadha asturo, kadib barnaamijka iyo cilmigeeda iyo wixii ka buuxana dadka ay usoo bandhigto ayay ahayd. In muuqaalka marka uu duubay 2 saac ama hal saac muuqaal soconay, kadibna uu dhaho ma soo fasaxay, kolley horta waa arrin baa meesha ka jirto. Markii laga tago arrinta gabadha qaawanaanshaha, kolley wax kalaa ku hoos duugan baan dhihi karaa. Marka sida asaga uu sheegay hadda Cabdijaliil uu ku andacoonayo, waxa uu leeyahay gabadha familkeeda iyo arrimo famil ayaa isoo dhexgalay, sidaas darteed ayaan muuqaalka u baajiyey. Waa sida asaga uuna leeyahay.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Sola Portal. Ramadaan kariim. Weli waxaan daba socdaa arrintii Yaasmiin Cabdi iyo Cabdijaliil. Cabdijaliil waan inaan qaraaban nahay, asxaab nahay, inaan aad u taageero dhalinyaro ah. Runtiina waan isku dayay inaan la xiriiro intaanan clipkii hore aan duubin, waa ismaqli weyne, asna xoogaa busy iska ahaa, laakiin nasiib waxaan isku helnay hadda in uu ila soo hadlay Cabdijaliil, isla markaana aan aad u canaantay, aan u sheegay big mistake samaysay, in barnaamijkaas gabadhaas inaad ka saarta ma ahayn, oo dad kuwan qowleysatada ah oo qowsaarada ah, bilaa aqliga ah oo diinta keliya u timaado markay arkaan gabar Soomaaliyeed oo horumar samaysay. Dadka garmentigooda ama dharkooda wataan muhiim noo ma ahan. Anaga muhiim waxaa noo ahaa gabadhan in dad ay wax usoo gudbiso, akhbaaraad waqti badan uu isaga gelin uu sameeyo. Waa garnaqsaday, wuxuu dhahay barnaamijka reasonka loo joojiyey, wuxuu yidhi markii xayeysiinta aan soo sameeyey ayaa Dhowr kun oo kuwii qowsaarada ah bilaa aqliga ah, low IQ-ga ahaa, gabadhii ka daba laalaadeen. Xataa shaqadeedii email loo diray, emailadeedii yaa laga daba qaatay aflagaada xun. Kuwan xunka soo ma arkin oo qashinka kudaafada oo maalin walba aan idiin sheego low IQ-ga kuwaasay ahaayeen. Sidaa aageed gabadhii familkeed, gabadha iska say wallaahi ah waaye. Gabadhan qadaran aniga aan ku bartay 2 years ago, anaan conference ka barnay. Gabar highly educated ah waaye, Meta, Google, Snapchat, security waxaan aad u taqaano waaye, very educated ah waaye, oo qof walba Soomaali inuu proud ku noqdo ay muhiim tahay. Sidaa awgeed Cabdijaliil, qoyska Yaasmiin Cabdi waxay go'aan ku gaareen in sawiradii laga saaro, videogan aan la soo daynin. Marka qaabka loo manage garay xoogaa runtii toos ma ahayn, ma qurux badnayn, laakiin gabadh hadday soo codsatay, waxaan qowsaarada oo kudaafadda ah ee gabdhaha ka daba qaata mar walba oo moralitygoodana uu noqday in gabar hadday arkaan aysan ka fuqaynin oo marka gorgoraday kula dhegan yihiin ayaa la go'aansaday. Sidaa awgeed anigu waan canaantay Cabdijaliil, waayo qofaan canaanan karaa waaye, mataqaana waa wiilkaygoo kale, waa nin capable ah, mataqaana wax badana soo saara, wax badana dadka u faa'iideeya. Marka problemka wuxuu ka imaaday in gabadha aad loogu dhibaatay. Dad badan oo adkaysan kara. Annaga markaan wax soo gelayno boqolaal kuna nacaysa, waxba noogama gelin, waayo qof qowsaar ah oo mataqaanaa oo isbaaro lagu soo koriyey oo tuulo joogo, caayada wax nagama taraysa. Dadka isku mid ma ahan. Gabadhan in email loo diro la aflagaaday, why? Maxay samaysay? Ma qofay dishay? Garmentigeeda ma adaa aakhira lagu soo fadhiisinaya? Dharkay wadato, diracay wadato ama timaheeda may lagu soo fadhiisin maayo. Waa dumar naceeb. Ragga Soomaali haddaan nahay, dumarkeena bisaan ka adag nahay, ragga iskama celin karno, waana la yaqaan meel ba aan joogno. Hadday ajnabi guursato waa la aflagaadaynayaa. Haddii mataqaanaa oo ay wax barato, waxaa la leeyahay naagtan waa gaalo, waxbay baratay. Ma adaa gaalo ka dhigay qofka? Ma adaa gaalnimada islaamnimada hay? Marka arrin saasay u dhacday. Cabdijaliil abti, waa mahadsan tahay inaad clarification aad samaysay. Reasonka waxa waye familkii iyo Yaasmiin familkeedaa soo codsaday, Cabdijaliilna wuxuu.